Qoyska Axmed Cabdishakuur oo la xanuunsan xanuun kaga dhacay dhanka maskaxda ayaa ummadda Soomaaliyeed waxay ka codsadeen in laga caawiyo xaaladiisa caafimaad. Warkaasi waxaa Muqdisho inooga soo dirtay waryahayga Safiya Cismaan Cabdulle.
Koonkan aanu ku noolnahay waxaa ku xiran xaalado kala duwan oo aadan waxba ka qaban karin mararka qaar, balse ay u baahan tahay iskaashi. Axmed Cabdishakuur Ibraahim waa 5 jir la dhiban xanuun kaga dhacay dhanka maskaxda. Waxaa maqan qayb ka mid ah dareenkiisa jirka, waxa uuna u baahan yahay gargaar caafimaad. Khadiijo Axmed Cumar waa habaryarta Axmed Cabdishakuur Ibraahim. Waxay inoo sheegtay in wiilkan yar xaaladiisa caafimaad wax looga qaban waayay gudaha dalka Soomaaliya.
Axmed Cabdishakuur Ibraahim xaaladan hadda lasoo daristayna waxaa horta da-diisana waa 5 sano, mana yacni ma ahan qof dhaqdhaqaaqaya oo soconaya oo sida yacni horey looga bartaba ilmaha 5 jirka inuu hana qaado oo uu hadli karo oo waxaan isii waxaan ka leex wax kasta maqlaya ma ahan, oo qof dhaawac uu ka gaaray maskaxda. Dhakhaatiir badan Muqdisho horta waa la wada geeyey. Marka dhakhtar kasta markii loo geeyeyna wuxuu dhahay waxay ka jirtaa cilada maskaxda dhinaca, waxay ka jirtaa yacni maskaxda dhowr qayboodaa loo qaybiyaa dhaheen. Qaybta yani korriinka qofka biniaadamka oo caqliga iyo waxa dhan garashada garaadkii bay ka jirtaa dhaawaca. Way jirtaa dhakhaatiir badan oon u geynay wiilkan Muqdisho dhexdeeda, waxayna dhaheen waxay ka jirtaa dhibaatada maskaxda, waxbana kagama qaban karna dalka gudihiisa.
Ugu dambeyntii, Khadiijo ayaa ummadda Islaamka ka dalbatay in laga caawiyo xaaladda caafimaad ee Axmed Cabdishakuur.
Qof kasta oo Ilaahay wuxuu u dhiibay oo wax ka qaban kara ama wax ku tari kara ama wax yacni ku darsan kara caafimaadkiisa inuu usoo gaalmeeyo wiilkan maskiinka ah.
Allaha ayaa caafimaadka bixiya, laakiin waa cimri qaadasho lagu eegayo qof walba oo Islaam ah ee wax haysta iyo sida ay ugu damqadaan. Safiye Cismaan Cabdulle, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.